30 xubnood oo ka kala socda booliska, NGO-yada wadaniga ah ayaa maanta tababar uga furmay hoteelka Maana Gas House ee magaalada Boorama. Tababarkani oo ujeedadiisu ahayd sidii xeer ilaalinta booliska, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay wax uga qaban lahayd tacadiyada loo geysto lamaanaha. Tababarkan oo socon doono hal maalin. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Kolkuu Ilaahay koonkan abuuray, wuxuu soo raaciyey sharcigii lagu kala soconayay. Marka waxa weeye sharcigii ayaanu ku dhaqmi lahanay. Horta waxa keenaya tacadiga haweenka. Haddaynu qaadano sharcigii Ilaahay, wax walba Ilaahay sameeyey uu dhammaystiraya. Haddaynu sharcigii Ilaahay qaadano, dee qof walba dowgiisu mari lahaa. Taa waxaan ku darayaa haweenka laftoodu inay tacadi leeyihin, iyaga laftoodu wana ka madnayn xagga ragga unba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cali oo waaxda nabadgelyada wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxa uuna ka waramay ujeedada iyo waxyaabaha looga hadli doono tababarkaasi.
Ka saarto iyagoo iskaashanaysa, matalan booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha lafteeda, maamul xagga maamulka, xeer ilaalinta, wasaaradda caafimaadka oo kale, bulshada oo ay ka mid yihiin dhalinyarada iyo haweenka iyo oday dhaqameedku in hawsha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Abshir Cabdilaahi Xasan, la taliyaha dib u habeynta booliska, iyo garyaqaan Maxamed Yuusuf Cismaan. Waxa ayna sheegeen inay ku dadaalaan sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada loo geysta lamaanaha.
Waxaa kaloo wasaaraddu ku tala jirtaa, iyada oo booliska la kaashanaysa, inay samayso saldhigyo, saldhigyada dhexdeeda laga sameeyo meelo u gaara dumarka iyo carruurta oo la yidhaahdo qaybta dumarka iyo carruurta.
Oo uu siiyey xorriyadda qofka naftiisa lagu ilaalinayo, jidhkiisa, maxaan idhaahdaa, iyo xorriyadda qofkaba aad buu ilaaliyey. Markaynu dastuurka ka nimaadno, waxaa iyaguna ka hadlaya shuruucda caalamiga ah. Markaynu ka tagno dastuurka Somaliland, shuruucda caalamiga way ka hadlayaan, sida tusaale ahaan oo kale.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada gobolada Awdal iyo Salal, Farduusa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxa ayna sheegtay:
Runtii waa markii ugu horreysay ee dowladii ay ka soo ay keento barnaamijyada noocan ah, inkastoo loo tiriyo inta badan in ay keenaan hay'adaha civil society-ga, haddana waa.
Mustaaxa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.